La socotaan, guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda waa aaladda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo u isticmaalo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Isla markaas wuxuu ka baaraandegaa miisaaniyadaha, wuxuuna ka soo baaraandegi doonaa xisaab xidhka haddana loo keenay ee 2017-ka. Waxaan aaminsanahay in hawshaanada maanta sidii loogu talagalay aan u qabsannay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale, xisaabyaha iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo aada isu soo xilqaamay, waqti hore yimid kulanka. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada kaloo haray oo kulanka ka maqan. Mar walba dhaliil ayaa jirta oo xildhibaanada ay ku dhaliilayaan xildhibaanada iska maqan. Waxaan codsanaynaa inta dibadda ku maqan inay si degdega u soo galaan. Waxaan codsanaynaa inay si degdega u soo galaan. Inta fasax ku maqan, waxaan filayaa in dhammaantooda ay haystaan warqadihii fasaxa ahaa, waana haynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.